Garyaqaan oo ahaa abaanduulihii hogaaminayay dagaalkaas, markii ay isku dhaceen labadooda oo beeshii Ceer dagaal lagu soo qaaday, dagaalkii lagu soo qaadani difaac ay galeen. Meeshii liidarkii laga hogaaminayana ee bartaan ahayd, saldhiggii weli waa furan yahay, difaaca looga jiray, laakiin ciidamadii qaarkood way carareen. Ilaa runtaa laga hadlaya mugta, ciidankii qaarkood way carareen, laakiin beeskii, saldhiggii iyo taliyihii iyo hogaamiyihii iyo weli waa joogaan. Saldhiggii Ceer weli waa ninkaan taagan, laakiin intii kale way carareen. Qaar candhow galay, qaar iska cararay, qaar meelaha iska aaday ay noqdeen, laakiin saldhigga sidiisii waa okay. Saldhigga maxaa la gudboon marka? Ma dagaalkaasoo isku dhex tuuraya mase bannaan buu ka istaagaya? Kuliyadda dagaalka ee Xasan Jees Libaax Soomaaliyeed, kuliyadda waxay caawi ugu baaqaysaa shacabka taageerayaasha ah dagaalka curan doono ama soo socdo, ilaan dagaalki waa qaxmuurto. Salaad Cali Jeelle wuxuu yidhi waa qaxmuhurto, yidhi qaxmuurto. Shaashadda garaaca, ilmaadeeryaal, waxay shaashadda 10 gaarsiiye. Baaq oo baan diraynaa annaga. Garyaqaan habeen dambe wuxuu yidhi waa soo fadhiisanayaa buu yidhi, waxaana ka hadli doonaa dhacdooyinkii oo dhan. Haa, dhacdooyinkii oo dhan baan ka hadlayaa buu yidhi. Wixii run ah waa ka hadlayaa, wixii been ah waa ka hadlayaa. Okay, kadibna wuxuu yidhi haddii loo baahdo, yidhi caawa maaha, caawa maaha. Wuu baajiyey updateka anaga adin siinayna, wuu baajiyey, wuu soo hadlay berito waay. Waxaan u baajiyo yidhi nin la cimaamadaayo oo xanuunsan ayuu u baajiyey. Wuxuu yidhi garyaqaan maanta haddii loo baahdo waa dhiiqaysanaya buu yidhi, waa dhiiqaysanaya buu yidhi. Okay, garyaqaan wuu dagaalamay. Markii uu burburay xisbigii Bah Qumis, Bah Qumis, reer Xaaji Saleemaan, Bah Qumis waa ku cusub tahay, waa macnaha, laakiin Bah Qumis waxaa isticmaalo Sacadkaa isticmaalo iyo Daar Candho. Markay muraad leeyihiin oo beesha ay rabaan inay buusaan ayay Bah Qumis la soo baxaan, jeebkay kala soo baxaan. Daahiraan watay, laakiin Saleemaanka Bah Qumis kuma dagaal galaan, lacagna kuma qaataan, qaaraanna kuma dhiibtaan. Waa ku cusub tahay waa, laakiin TikTok Bah Qumis waxay hogaaminayay Garyaqaan. Saas ula socdaya. Garyaqaan wuxuu ahaa hogaamiyihii Bah Qumis uu ahaa oo Candho la shaqaynayay, laakiin kadib markay burbureen ayaa waxaa dhacday in Bah Qumistii reer Xaaji qaarkood intii badneed ba Candho ay raaceen. Candho wax lala yaabo waay. Candho wuxuu inta badan adeegsanayaa markii dagaal lagu soo qaado taagtikiise waay, oo ah inuu soo wato qabiilka adiga isdagaalamaysa oo kuu soo wadan. Garyaqaan wuxuu u soo watay Bah Salaamaan u soo watay, dhulkay la jaray. Ninka keliya oo Candho ka adkaan waayo wallaahi waa aniga. Ma isku ammaanayo, because dhufeyska aan galay, difaacan aan galay, si kastoo usoo weeraray, wuxuu igu soo weeraray canaasiir, dad asaga dhibanayaal u ahaa, dad la shaqayn jiray, dad aan difaac intiiba way soo weerareen, laakiin dadka way soo geli waayeen. Waa la geli waayey godka, absolutely godka waa la geli waayey. Waa shub, wa banaanka uma baxo, meelaha ma diqadiqeeyo, laakiin wuu ii soo geli waayey. Difaacaan ka xirtay, difaac ayaan ka xirtay oo muddo dheer ayaan meesha ka dagaalamayay, laakiin waa u imaadaa Candho, waa yimaadaa, inta wuu yimaadaa marmar. Waa ninka keliya aan la yaaba aniga, dad oo la dagaalshan yahay ay col yihiin oo fiyooro u tuurana. Kelib waxaa jirto garyaqaan markay isdagaalamayeen oo fiyooro u tuurtay. Garyaqaan ayaa yaabay, wuxuu yidhi war aniga colbaaba igala kaa dhexeeye, see igu soo tuuranaya aniga wax see igu soo tuuranaya? Ha ii soo tuuran dhahay, kuma soo qabanayo dhahay. Waa ninkaas keliya Candha oo saas ku qaraabto. Waa garyaqaan horta waaba raadinayaa kilibkaas, waa arkay asagoo dhahayo waa kana ha isoo wacan aniga asoo dhahayo.
Candhow, waxa iga daa. Allah Allah hadduu yahay akoonkaaga la xir, falowna kuma hayo, hay soo raadinin, iga tag inkaana kugu dhacdee gurigaa habee xagaan balaaya ubaxa igu soo dirsanay, balaaya ubaxa kugu soo dirsatay, iga tag, orod meel kale raadi, raadi meel kale, ilaa meelkaas kale aad. Anigu falowna kuma hayo, wajiraagalaba kaa.
Dhexeeyo shala saad ila dhaqanto waan oge ee daa askari waa isba xaarayda maanta fal uga soo raadsanay iyo hal raaca laba saddex kuna ku daawanaysee juxmadaada horta bini aadam.
Fiyooro u tuuranaya ma ahan. Macnaha asaga wuxuu ku leeyahay dadkaas ayaa aniga aan ka ayaan macnaha aanba la xiriiraaba. Waa beentiis. Dagaalka markuu muddo wado, wuu la saaxiibaya, wuu baqayaa mugta. Fiyooro u tuuranaya ninkaan wuxuu leeyahay iisoo tuuran. Garyaqaan caawa haddaa cayso, beri kuma imaanayo, fiyoorana kuma soo tuuranayo. Laakiin candho 10 mar haddaa ka soo xirato, hoosa soo fadhiya arkaysaa oo fiyooro soo tuuranaya. Waa kaarto kale oo ku dagaalamo. Waa markuu jabi rabo oo isticmaalaya. Laakiin maalinka uu kugu shaqaysto candho oo ku adeegsado, dhulka ku jiida. Maalinka kugu shaqaysto oo birtiisa kaa gaaro oo kugu jabiyo dadkii uu u dan lahaa, maalintaas iyada ah nimayo maxay tahay? Qoraalkii iga xirmay maxay tahay? Sababtaas maxay tahay? Qoraalka ma iga xiran yahay mise waa furan yahay? Adayaarta wax ma soo qori kartaan? Shaashadii garaac bal, cadowgaa ugu badan mugta. Ha habeen dhexdaasa waxaa iga xirmay qoraalka dhan. Dadkii waxay ku leeyihiin subscribe ka fur. Ani subscribe ma saaranba weligay, subscribe ii saar xataa ma dhaho. Waa mahadsantihiin dhalinyarada oo ila shaqaynayso, taageerayaasha kuliyadda dagaalka, aad u mahadsantihiin. Kuwa kasoo horjeedane tartiib fadhiya, waa waxbaan idin sheegayaa. Okay, marka ninkan candho la yidhaahdo, walaalayaal, haddii uu kuu soo shaqaysto, noloshaada wuu ku bahdilayaa. Taas ogow, maskaxdaada ha ku jirto. Saaxiib male ninkan, saaxiib ma galo, saaxiib ma galo, walaal ma galo, waalid ma galo, waxba ma galo. Waa nin shaqo ay u tahay, waa shaqo waxay u tahay inuu meeshaan wax ka raadiyo bis, meeshaan wax ka raadiyo. Marka walaalayaal, dadka uu hadda adeegsanayo waa idin degayaa oo ka mid yahay Lee Gonio. Lee Gonio candho waxaa u shaqayn jiray Ubos. Ubos wa waash. Dadkii u shaqayn jiray dad dhaawac ah, dad waashay, dad cararay ayay noqdeen. Still Gurceel madaxa looga jiraa, ma fiyo, waa dhaawacan yahay. Wax kasta oo lagu sameeyo ayuu leeyahay. Taasne damiirka markuu kaa dhinto, Ilaahay wuu ku cadaabaya, ahlunaara noqonaysaa damiirsan karaa.
Si weliba ka xun, mid ka xun weliba, mid ka xun weliba.
Amniga marka soo noqonaya Muqdisho, bahashaan way kululaanaysaa, gacan baa laisku tiri doonaa.
Asaga gariiqaan de nin naxa ma aha. Gariiqaan ma ahan de, ma jabra miya gariiqaan? Gariiqaan ma jarsan miya? Maxaa kaa siiyaniyo?
Maya, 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 ma ka wadiniya. Waxa adiga inaad fahantaa laga rabaa. Samee Muqdisho ninkan wuxuu ku leeyahay taageerayaal fara badan, inaad fahanto.
Waxba kama qaadayo.
Maya, garyaqaan baa ku lehan ku dhaha garyaqaan.
Ha, gariiqaan baa kaga awood badan hadda.
Taageerayaashiisa ma laga yaabaa inay kacaan, maadaama ninkan la soo xiray oo soo dhibtooday, in ay kacaan, ay dowladnimada ku burburto? Ma dhici kartaa aan ku dhaha? Wax fahmniyo.
Ha, weliba sidaan caadi ahayn. Maalintaadi shalay lacagta waxaa loo geeyay ugu yaraan $250,000 loo geeyay shalay. Maxaa kugu dhacay? Sidii madaxda dadka usoo dhaway soo arkay shalay, waxa shaqaalaha u shaqeynaya, staff buu leeyahay ninkii, gaari buluug buu wataa.
Meeshaan dhegeyso, commentigii iyo commenti ku dhiigle iyo ma taalo Xamar, waa ogtaa sooma?
Ha, tareesaa la iscabsinayaa.
Marka arrintaas garyaqaanna hadalladiisa ilaa ay hadda hadalladii oo ninkaas dhihi jiray, caytanka uu ku caytamay, mala socotaa? Dad inay u geeriyoodeen, dadna isbitaalada galeen. Waa hadalkiisii bes. Ilaa hadda dad baa waxaa ku kacay thyroid, cudurro kala duwan.
War ninkan si xun buu dhiiqaysanaya weliba. Niyo ninkan gaari bulburuuf Xamar ku dhex wataa. Ma dadka masaakiinta u qabtaniyo? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Markay aadan
Si xun
aadan bointiga dul istaag.
u Qaadanaya aadan waa dhiiqaysta weyn waaye.
Dagaalkan ma soconaya, aadan, oo beriidka si xoog lamuu dhacayaa? Maxay kula tahay?
Neo, dagaalkan si xoog leh u dhacayaa. Ninkan waana dhiiqaysana. Hadda uu haddeertaana uu videogu soo duubay aan fiirsanayo, wuxuu dhahay rag oo gorgoradaha dumarka ku dhegan iyo waxaan arkaya aawo intaanan bixin ka hor rag kaftamaa arki jiray, aawo raggii kaftamaa kaftami jiray halkee ka baxeen uu dhahay. Mafaate hadda uu soo bilaabay odayga, mafaatay goryaqaanka.
Wallaahi dagaal xoog leh ayaa soo socda niyo, ma fahanteen?
Ha, hadda video soo geliya daawanay ku
Su'aal baan ku weydiinayaa marka, maadaama aad dadka TikTok joogtahay, ninkan Murusadaha ah ee Luwi Gooni ee gaajada ah maxuu ku maagay Garyaqaan? Su-aashaas iga jawaab adoon qofna u xeerinayniyo. Bointiga dul istaag. Yaa soo adeegsaday qolka?
Daahir Calasow, Daahir Calasow waa soo adeegsada.
Ya.
Daahiraa soo adeegsada. Abti, waa ku salaamay.
Aa, ab soo dhowow. Marka ninkan nin oo layska adeegsanayo miya oo aan naf lahayn, nafna maa miya? Maxaa dhex geliyey? Shalay dhan waxay ka mid ilaa saaka waxay ka mid sabab la'aan.
Uu akhlaaq xun yahay, wallaahi uu akhlaaq xun yahay. Badan badiisa ahayn uu dhex galaa. Bal maxaa ka quseeya Sacadi Saleebaan isdagaalay? Maxaa ka quseeya si uu akhlaaq xun yahay?
War dagaalkaa berri waa daawanaynaa, ma garatay, Xasanow?
Su-aasha aan ku weydiiyey, dadka soo dhex gala ka waran baan ku dhahay, waa ka gaabsatay.
Waa la wasaay dadka, maxaa kugu dhacniyo ninkaa wadar?
Ma maqlayn miya? Ilaa shalay, ilaa iyo daraan, ilaa shalay Saleemaan wacaynay ninkii Maxamed Cali ee ii sheeg Liigooni waay.
Waa ogahay, laakiin si wadar ah loo wasaayo. Waxaa arkaysa aniga weydiiyey meesha xaaladda waa adagta walaal, waxba lagama qaban karo.
Waxaa sharaf darra ah kaartada oo ninkan ku wato. Fiiriya, maalinkii ay Habargida dhexdeeda tahayna wuxuu soo samaysanayaa qumis wax la dhaho. Habargidadka kale iyo ceerkuu ku weerarayaa. Markay ay jabaanna ayakii qumiskii u dilayaa. Markay sii jabaan oo ku kashifmane, haddana Mursal iyo Abgaal kuu doonanayaa. Maanta oo dhan Hawiyuu ku dhex wareegayaa, marna Daaro. Maxaa qaldan ee Bariyey?
Uu akhlaaq xun yahay, abti.
Ah, ninkan Daahir dhaqankiisa waa sidaas.
Uniyo. Baariyey, baariyey matiya.
Baariyey ma hadlaysa dee niyo, ma hadlayso.
Maxaa ku dhacay baariyey niyo?
Ah.
Niyow,
marka Aadan ku soco, Aadan ku soco.
Niyow, wuxuu u badsanayaa cadowga. Wuxuu isleeyahay wax sameyso, ma fahanta adi? Gruubyo sameyso oo qabiilada Hawiyaha dhexdiisa, ma fahanta adiga?
Ah.
Dad oo macnaha oo cunjuqiin ah oo ayaga dee Jarmalkii meelaha koombo u taalo buu macnaha soo kicinayaa si oo macnaha hadhowta oo uga soo xirto baasha ay u noqoto Garyaqaan iyo Murursade, Garyaqaan iyo Abgaal, Garyaqaan iyo Sacad, ma fahanta adiga? Cadowga u badsanaya, ma fahanta adiga?
Sax.
Meesha jookaa jirto, maxaa ahaaye, Xasanow, jooko ciyaaraya ninkaan, ma fahanta? Wuu u dadbadsanayaa.
Maya, laakiin mu isaga mu iska celiyo? Waa markasta oo gurub u raadsadaa waay oo dadka gaajada u wacdaa. Ii gooniyo lacagan ku siinaa, waa baahan tahay. Ilaa shalay me baq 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 baq, aniga nin Mursadaa ahay. Waryaa, laangaab baa tahay lii gooni. Walaashaabaa dabaq laga soo tuuro aabbaha was. Runta aniga kuu sheegeen, iskaga dhex bax dagaalkan, iskaga dhex bax. Aniga dagaalkan kor baan kala soconayaa, laakiin ma dhex galayo. Ka dhex bax, maskiinyo yaa daras cuqdadaysan baa taawraa. Waa soo laabatay Baariye Maxamed Cali Laadar, maxaa qaldan?
Baariyey, baariyey, maxaa qaldan? Baariyey, maxaa qaldan? Baariyey, maxaa qaldan?
Xasanow, horta waxa waa mataqaanaa.
Haa.
Xasanow, horta Habargidir dhexdeeda Liigooni ma qaado, inuu isaga dhex baxaa la qaatay. Habargidirna dhexdeeda waa ku dhumaya Liigooni, asigay dhulku la go'aa wallaahi. Garyaqaanna waa nin soo noqday, Ilaahay subxaana watacaala soo deeyey. Wiilashii Habargidir oo Xasan Jees mas-uul ka yahay oo Cayr joogo oo Saleemaal joogo oo kulli la wada joogo aa fiirsasho laga wada yahay. Liigoonina boos ugama banaana, wuu idab daran yahay.
Liigooni boos uma banaana.
Intaasaan uga baxay, wuu qaldan yahay.
Suufiyaanka Gurceel watani, Gurceel waa nin dhintay, waa qolkiisoo dhexdiisa.
Gurceela hadda ku xigaa la dhahay, Gurceel aa ku soo xigo aa la dhahay. Hadda Maxamedkiyaa sheegay, Maxamedki, Maxamed Daawud.
Oo kusoo xigo.
Aa dhahay soto iskaala loo soo degaa u dhaha. Hadda Gurceela ku xiguu dhah. Ninkan dad badanuu adeegsadaa, dad badanuu rufiyaanaa, dad badanaa u shaqeeyo oo Maraykan joogo oo Yurub joogo. Marka ninkaana faruu ka hayaa Liigooniye.
Liigooni.
Laakiin Liigooni Taas waa ku dhimanaa le.
Maxay tahay? Hadda beesha Mursade waa loo baaq.
Liigooni iyo horta Liigooniyo Garyama Yaqaan markii hore saaxiibay ahaan jireen, laakiin hadda markii la xiray asigoo ku dheganaan arka aniga.
Oo akhlaaq xun yahay.
Dariiqaan asaga waxaa ka dhiman Xulifaysime ayaa ka dhimay bas, inuu xulufo u samaysto waaye waxaanoo kale, ma fahanteen? Liigooni waa nin cuqdadaysan waay. Shalay wuxuu u caytamay si qayr caadi ah, ilaa maanta uu caytamaya. War ninkan garyaqaan ah ree Xaaji Saleebaan ayakaa wax ka dilay, mala socota harto? Gabdhihii caynaya, raggii fududaynaya, ree Xaaji Saleebaan bay ahayn. Ayakaaba wax ka dileenba. Marka dadkii wax ka dilay, Liigooniyo, inaad ree Xaaji Saleebaan dhan cayso, dee anintaas kuguma raacay. Walaashaa baan ku xasuusinaya, dabaqa laga soo tuuro ee afgembi u dhacda weli.
Wallaahi.
Aan ku xasuusinayna, ha ka fogow, ka fogow, ha si toos ah dadka ku dhex jiro ha iskaga dhex baxaan. Baaqaasaani dirayaa nin. Midda kale, Liigooni, adiga taariikh xun baa ku leedahay TikTok.
Asaaba fara laga hayaa umalaynaa, wuxuu dabada uga leefayo asaa laga hayaa faro.
Liigooni horta Habargidir dhexdeeda waxba kama aha. Ninkan Daahir waa nin Habargidira, ninka la leeyahayna Ninka kalena waa Habargidir.
Ma aha Habargidir. Daahir ma aha, waa nin
Habargidir way heshiin karaan, dadku walaalo waa dagaalaan, wayna caana wadaagaan, laakiin dadka ku dhex jiro saddexeeyaha u daran.